بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madasha dhammaanteed waa salaamaya, waayo waa wakti dambe, kala qaadqaadi maayo. Waxaan doonayaa inaan jaamacadda laba ere ka idhaahdo. Waa marka hore faculties aan ka jirin waddanka intiisa badan, marka laga reebo ICT-ga laga reebo, ayay jaamacaddani ay inoo sheegtay in halkan lagu baranayo. Waa faculty-yo qaali ah. Waxaynu u baahan nahay inaynu ilaalinno waxbarashada lagu baranayo, inaynu ilaalinno ardayda baranaysaa inay arday merit iyo quality ku timi inay ahaato, inaanay reer Garadag isodhan jaamacadda idinkaa leh oo inan kasta oo secondary-ga ka baxa aanu ku talagelin inuu galo, laakiin inanka shaqaysta iyo inanta shaqaystaa ay ku galaan una siman yihiin dadka kale ee gobolka iyo gobollada kaleba ay u sinaadaan, jaamacadduna ay ilaashato dadka cream-ka ah ee wax ku oolka ah ee tacliintooda ay wanaagsan tahay. Mid waa la raacsanaya Xildhibaan Saleebaan Goox. Waxa aynu u baahan nahay sanadka ugu horeeya in Ingiriisida xoogga la saaro. Waa furihii waxbarashada. Ardaydeeduna had iyo jeer marka ay ku yimaadaan aad wax weydiiso, aad iyo aad bay ugu liitaan, Ingiriisida ugu liitaan. Laakiin hadduu ardaygu Ingiriisidiisu fiican tahay, furihii ayuu sitaa, isagaa isugu filan inuu keligii wax barto. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa waa tole in ardayda, maxaan ku rahdaye, sanadka ugu horeeya intensive course oo Ingiriisiga in la siiyo. Reer Garadag waxaan leeyahay, jaamacadda dadaan reer Garadag hayn baa idiin imanaya. Marka hore kama lihidin, marka labaadna waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan dad dadka u yimaada martigeliya oo soo dhoweeya oo guryahooda uga baxa oo nolosha la qaybsada oo ardayda guryahooda geliya ayaa laydinka baahan yahay, sida Boorama ay yeesho. Waxay noqonaysaa markaa jaamacaddu jaamacad loo soo hiloobo, lagu soo dhiirado, dadku ay yimaadaan, isku soo halleeyaan bay imanaysaa. Meel kastana waa looga iman karaa. Halkan hadallo badan baa laga yidhi. Mid baan ka daba tegaya, waxa kale ka daba tegi maayo. Waa degmada Garadag iyo siday ku abuurantay. 1393-kii magaalada Ceerigaabo waxaa laga sameeyey guddi gobol oo 12 xubnooda oo badhasaab iska dooranaysa. Afarta beelood beel weliba saddex xubnood bay lahayd. Waxaan ka mid ahaa saddexdii xubnood ee ay beeshu ay heshay. Waxaa ii yimi niman odayaalaho Muuse Ismaaciilah. Waxaa markaa musharaxnaa ninka la yidhaahdo Tallaabo, oo weliba si cunfile wax ku doonayey, annaguna aanu ilmaabtay ahayn. Niman odayaalo Muuse Ismaaciila ii yimi, lamay jeclayn meeshaa. Waxay doonayeen nin afarta beelood isku kaxeeya. Dabeedna waxay yidhaaheen, "Xasanow, waxaynu u baahannahay nin ninkaas wuxuu sheegtaba la sheegta oo aanu wax dheeraada ka heli karin. Waxaan rabnaa ninka Jaaca Saalax la yaahay, Midhiq Ilahay u naxariistee, labadoodaba inaad ka tanaasusho labada xubnooda kale, hadalkaa kula dhiiran mayno. Dabadeedna annaguna aanu codka iyaga siino, Midhiq siino." Sidii baan yeelay. Qoladii xaafadaydu waxay yidhaahdeen yarad buu u bixiyey. Anna arrin kale ay qarsoonaa. Degmada Garadag oo reer Garadag ay dooni jireen lamay wadin, reer Ceelafweyn iyo reer Ceergaabo iyo hawshaa lamay wadinoo way ku qosli jireen. Dabeedna waxaan sir, war baasha xilfi ha loo hele, qoladaaba sambuur ku soo jiid. Midhiq baa noqday guddoomiye. Saddex qodob buu ula tegey Ibraahim Maxamed Cigaal. Saddexdaa wuxuu yidhi, "Laba tuur haddaad doonayso, laakiin mid la noqon maayo adigoo oggolaada maahaane." Waa degmada Garadag. Waxa ay noqotay in lagu doodo degmadii Garadag. Waxaa bixiyey Maxamed Siyaad Barre 1989-kii, intii aan dowladdii dhicin. Markhaataa loo doonay. Jibriil Cali Salaad oo maanta nool ayaa markhaatigaa furay, kitaabna wuu ku dhaartay. Horta degmada Garadag abuurteedii saasay ahayd.
Nin kastaaba wixii uu ka geystay waa leeyahay, laakiin waxaan rabaa dee intaa taariikhda inaan ka hadlo. Arrinka Cali ku kaftama ee kamaradaha iyo sawirada, horta muyuusigan Maxamuud baynu ku bilaabay, dabadeedna inankii waxay ku kaliftay intii ka dambaysay Maxamuudna in bahalkii loo garaaco. Laakiin labada nin ugu sawirada badani waxba Cali YouTube isgelinaynin, Maxamuud isagaa ka kamarada dhaadheer. Isagu wuxuu leeyahay gaadhi khaas oo kamaradaha buu leeyahay. Waxa aan doonayaa inaan idhaahdo, jaamacaddii wixii aanu kaga qayb gelayna waa la sheegay, laakiin dowladdu waa idaarado, jaamacaduhu meel bay hoos tagaan. Guddoomiyihii komishinka tacliinta sare wuu joogaa, hawshaa iyagaa leh. Guddoomiyuhuna wuu garanayaa Ibraahim oo macallinkiisii buu ahaa. Salaamaan Dirir Cabdina waa guddoomiye, waa reer Garadag, iyagaa leh miisaaniyadda ka hadalkeeda. Hadday annaga nooga baahdaan wasiiradana ay riixis nooga baahdaanna diyaar baanu nahay. Laakiin Cabdilaahi halka uu ka leeyahay haddaa yeeli weydaan annagay nagu dambaynaysaa, dee taasu waxay noqonaysaa haddaa yeeshaanna annaga idinku khasabnay, haddaa yeeli weydaan annagaa samaynayna weeye. Aynu wada samayno, waxba yaynaan kala riixin, aynu bahasha wada taageerno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Taasaan waxaan leeyahay anigu wixii waxqabadee caafimaada ka hadli maayo. Maalin bay leedahay Gaboose waa jooga baan u malaynayaa, ma kicin. Maxamuud ma joogaa? Alaydhkaasaa igu beegan. Hadda aniga Gabooseba ururadii waa dhacnay odhan maayo, ururadii la riday baanu ahay. Annaga waxaan isidhi xukuumaddii wax riday aad geshid oo u gal wixii kaa dambeeya. Marka taana waa ku talagelaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.